A I U B U N N A.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaan la kulanno galaas ka mida galaasyada Qur'aanka ka xafidiya Soomaali Deer, waa waddanka Turkiga, waa caasimadiisa Ankara. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Sheekh Maxamed Xaaji ama Macalin Maxamed Xaaji, ahna macalinka sida rasmiga caruurta Qur'aanka u xifsiiya. Waxaan ku bilaabayaa inaan dhaho asalaamu calaykum cali, soo dhowo mar koobaad. Marka labaad, galaaskani muxuu bartaa? Kusoo dhawow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Galaaskan waa galaas ay lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah. Waa taxfiid keli ah. Waxaa lagu bartaa Qur'aanka ardada sida horujeedka kuwa naqdiinka ah inay ku xifdiyaan Qur'aanka Kariimka ah, iyo subciskooda iyo dareeriskooda iyo baa loogu dhegeystaa. Galaaska ka mid ma ahan galaasyada wax lagu farbaro, waa galaas wax lagu Qur-aanka lagu xifdiyo oo bes ah. Iyo waxaan kaloo ka bixinaa tasxiixu tilaawa, carabka dhawaqa in la saxo, iyo xifdintii Qur-aanka Kariimka ah, sida ilmaha qaab u akhrinta la baro, qaabka Qur-aanka ay u akhrinayaan, nudqiga laga saxo ayaa lagu bartaa galaaska.
Aad buu u mahadsan yahay warbixinta kooban ee ku saabsan galaaska. Macalinka mar labaad baan ku celinaya. Macalin, waxaa tidhi Qur'aanka tajwiidkiisa iyo tasxiixiisa, nudqigiisa sida loogu dhawaaqaan barnaa. Tusaale ma naga siin kartaa oo laba ah weliba? Arday waan u baahannahay, adigana waa kuu baahannahay. Aad baa umahadsantay.
Sax, waa ku tusi karnaa insha Allahu tacaala. Sida ardada galaaska dhigata, arday ka mid ah Sakariya lagu magacaabo oo qeybta taxfiidka ah ee Qur-aanka xifdiya. Marka insha Allahu tacaala wuxuu akhrin karaa sida qaab u akhrintiisi iyo tasxiixiisi iyo adihiisa Qur-aanka. وأسعد الله صباحكم بكل خير. أبث إليكم هذه الكلمة الطيبة المباركة المقرونة بنور على نور المفعمة بأسمى آيات الاحترام بعد التحية. كما أنتم على علم أن التعليم تأخذ دورا هاما في المستقبل الطلاب، لذا أن حضارة الأمم لا تقوم إلا على أساس من العلم والتربية، ولهذا فإن كل أمة تبذل قصارى جهدها في فتح المدارس ودور العلم الأنواع والمستويات. إذن أشجع كل طالب وطالبة أن يصرف كل وقته في البحث والتحصيل وإجراء المحادثة. وقيل قديما: العلم لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كلك. أقرأ آيات من الذكر الحكيم. أنا اسمي الأستاذ محمد حاجي أحمد عبد الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء
ويضرب الله الأمثال والله بكل شيء عليم.
Sheekhana, adigoo hayaa wax kale oo nashaadaada, maalan waxaa tidhi waxaan ka saxnaa caruurta makhrajka, marka ma jiraa wax ay wada barteen oy qaadi karaan tijaab ahaan?
Sax, waan barnay sida xuruuful hijaa'iga, alifka hamsada laga bilaabo ilaa yaa, qaabka dhawaqa inaan ugu saxna aan ugu talagalnay ayaa jira.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Galaaskani waa iyagana waa wiilasha waaweyn. Qeybtii koowaad waan soo aragnay, waa qeybtii labaad. Macallinkoodu waa macallin Bare, dhinacayga midig ayuu fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan si toos ugu wareejiyo macallinka, su-aal aan weydiiyo oon dhaho: macallin, ilmahani maxay bartaan? Kusoo dhowo, baaraka allahu fiik.
بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. إلهي bayna أولا u mahad celinaynaa, mar labaadkana idaarada uu horkacayo Sheekh Abudalxa barnaamijkan suuro gelisa ama markaskan qiimaha badan waddanka Turkiga gaar ahaan Ankara inooga furay, oo dad khibrad iyo waayo aragnimo meelo kala duwan kale ka soo shaqeeya. Aad baan ugu faraxsanay inaan la howlgalo. Fasalkan saa uu shiikhu sheegay waa fasalka inamada ragga waaweyn, mustawayooyin kala duwanna way marayaan xagga qur-aanka. Ilamaa 16 jus ayuu marayaa ardayga ugu sarreeyey. Kuwa kalena way daba socdaan ama waa arday mustawayaasha kusoo xigaa. Da-dooduna sidaa aynin muuqato waa da' kala duwan oo isku dhow dhow, maasha Allah. Waxa ugu muhiimsan ee la baro, su-aasha sheikha haddaynu ka jawaabno, waa xifdiga qur-aanka iyo tajwiidkii ama axkaamtii aanu qur-aanku ka maarmeyn iyo culumta la xidhiidha qur-aanka ee aanu ka maarmin, hadday tahay tarbiyada iyo culumta kale raacda. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Macallinka aad buu mahadsan yahay, macallin Bare, jazaa Allah khayran. Macallin, insha Allah waxaan rabaa inaan labo arrimood. Waxaa tiri tajwiidka iyo waxaanu barnaa qur'aanka. Ma jira arday ardayda kamida oo codkiisana maqashiinayo? Adigana waxaan kaa codsanaynaa laftaada ka macallin ahaan in aanu kaa maqalo hal aayad oo kitaabka Ilahay kamid subxana wa tacaala.
Maasha Allah, ardaydu runtii saan sheegnay qur-aanka xifdigiisii bay ku dhex jiraan iyo axkaamtiisii inay bartaan intaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Xasb, maa sha Allah, jaza Allah sheikh walqaari Sheekh Bare, qur-aanka macaanka badan runtii ee uu noo aqriyey.
صدق الله العظيم.
Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha kameramaanada ah iyo TV-ga. Jazaakum Allah khayr, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin. Halkiina fadhiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
آ.